Raxiim. Marka hore waa salaama. Magacaygu Cali Ibraahim Xasan, waa gudoomiyaha degmada Qoryooley, Axmed Duqa magaalada. Waxaan joognaa degmada Qoryooley iyo Kuntuwaarey. Horta laba degmo oo daris ay waaye. Ninkan Al-Shabaab wuxuu u qaabilsanaa gudoomiyaha maxkamadda degmada Kuntuwaarey.
Waa gartay.
Muddo halkaas joogay, in halkaas uu ka shaqeynayo muddo 14 sano oo ku dhawaad uu meesha joogay.
Haye.
Adi marka xariiro noola soo sameeyey, marka inuu asi soo run ka tahay ama inay been ka tahay aan marka aan iska jeekarin anaga mar walba oo niman haggaasi oo ama Alqaacidada ama nabadiidka soo dhiibayo. Anaga qaybta nabadsuguddii waxaas aan ku xirnaa, markaas ay maxaa la lahaa, hadayba oo ay soo wacaan oo askari soo wac, isla markii ciidankii maamulkii isku imaanayaan, kadibna waa laga shuraynaa. Kadibna sidii loo soo hergelin lahaa baaqi ahaa in qof kastaba oo soo dhiibo oo in si aan nabad ah loogu soo aan nabadda aan soo gelino, kadibna aan barno dowladnimada iyo inaysan halkaasi waxay ku hayaan inay been tahay oo baadil ay meesha ku bombeynayaan.
Waa gartay.
Oo anaga marka diinteena wanaagsan in aan iyo sida dhaqankeena suubanaa iyo soomaalinimada iyo dowladnimada aan halkaas aan ku baraarujinaa, aan ku tusnaa, kadib qofku soo dhiiba, taasaan aan ku hagnaa mar walba.
Waa gartay. Siduu idin sheegay ninka isoo dhiibay ee argagixisada ka tirsanaa inuu Shabaab maxkamadda ama guddoomiyaha maxkamadda u ahaa oo dhinaca maxkamadeynta u qaabilsanaa. Marka adinka waad la kulanteen oo idinku soo biiray oo waa isu soo dhiibay. Markii isu soo dhiibay kadib maxaa weydiiseen oo su'aalo ah si aad u xaqiiqsataan in ay daacad ka tahay isu soo dhiibidiisa iyo in kale?
Ha, anaga marka qofka saas soo dhiibo, baaritaan iyo maxaa la iyo waxaan la sameynaa qoto dheer. Ama markuu saas usoo dhiibo, anaga meel gaar aan ku haynaa qofka ilaa aan oo uu qofkii la aamini karo, heer la aamini karo uu gaaro. Baaritaankiina aan sii wadano. Waa marka waxay noqonaya marka in qofka sababa uu soo tagay iyo waxyaabaha iyo meesha khilaafaadka meesha kasoo qabsaday iyo waxaasaan su'aalnaa. Kadibna markaan abaar muddo aniga aan daba howlgalkeeni ama dabagalkaan ku haynay aan ogaano, kadib aan maxaa la uu degmada aadan ugu fasaxnaa ama dadkiisa shacabka ah, markaas kulamada markaas la yeelan karaa. Marka inta ka horeysa anaka howlahayna ka dhamaysanayna.
Dhibaatada ugu weyn ee argagixisada uu isaga ka mid ahaa ugu soo goostay oo ciidanka xoogga dalka ugu soo biiray muxuu idinkugu sheegay?
Wuxuu noogu sheegay in niman amniyaad ah oo meesha jooga, oo weliba askari ka mid ah amniyaadka, in oo gabar Soomaaliyeed oo la qabo oo uu markaasi in uu jeclaaday amal jacaylkii marka uu saas u sheegtayna, gabadhiina waa la qabaa. Marka ninkeedii gudoomiyaha maxkamaddu wuxuu ku amray in ninkeedii warqad waaran u jaro oo lasoo qabto, la xiro. Markaasuu dhahay ninkan in aan waxaan ku xiro iyo wax kale warqadan waaran u jara habilaatee ma jiraan, mana soo xiri karo, waayo haddaa adiga oo qoftaasi oo adiga jeclaatay qoftaas oo qof la qabo ajnabi ka ah, niyow awoodna ha u sheegin qofkan anaka maxkamadda warqad iskama goyse, adeer iga la quray. Markaasuu cadaadis ay saareen uu dhahay, cadaadiskii anoo isaareen haddana qof kale oo amniyaad ka tirsan oo meel kale laga keenay ah, waxaa laga gabdha hoos joogo ama kaaliyaha maxkamadda waxaas lagaga dhigay. Marka cadaadis lii saaray aan u joogi waayey inaan wax baadil aan koobeeyan, marka waa qaadan waayey. Marka saasaan marka xaggiina aan ugu soo cararay. Marka saasaan aan diyaar waay odhay inaan la joogo oo aan u adeego shacabkaygii Soomaaliyeed. Saasaan mar walba aan diyaar waay odhay.
Waa gartay. Magaciisa iyo midka afgarashada ee idin sheegay manala wadaagi kartaa?
Sheekh Maxamed Xasan Macalin aan lahaa, afgarashadan waxaa loo yaqaanay Abu Cali, Abu Cali.
Waa gartay. Hadda adinka ayaa gacanta ku haya, soo maa?
Anaga gacanta ku hayna, haa, maamulka degmada Qoryooley iyo amnigooda gacanta ku hayaan.
Qorshooyinka kale idinkaga degsan marka maxay tahay oo la xiriirta? Ma weli baaritaanadu ayaa ka wadaan oo su'aal weydiin ayaa ku socota?
Haa, baaritaanadiina ka wadnaa. Taas marka baaritaankan dhamaysano, insha Allah waan warbaahintan waan soo gaarsiin doonaa.
Waa gartay. Waqtiyadii ugu dambeeyey argagixisadu aad ay iskugu soo dhiibayeen ciidanka dowladda. Bal ka waran gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Qoryoole adiga guddoomiyaha ka tahay, waqtiyadii ugu dambeeyey haddii ay jiraan kuwo kale si la mid ah sida ninkan isku soo dhiibay, hadday jiraan iyo qorshooyin kale oo la xiriira qaabka aad u cafisaan, bal faahfaahin guud naga siiyo.
Wallahi guud ahaan anaka mar walba waa runtaadi, badanaa hadda waqtiyada dambe cadaadisyo, maadaama marka hore Jinaale la qabtay, sidoo kale Jinaale oo meelaan derisnahay waay oo aad isku dhownahay, waana waa labada meelood oo hadda fronta ah oo ka dagaalamayno ama dowladda joogto oo halkaasi dowladnimada iyo sistemka dawliga iyo maamulkeena suubanaa ee soomaalinimada ah meesha aan ku wadno. Ayagan dhankooda cadaadisaan ku haynaa, dhan har iyo habeenba waa u diidnay marka in gamac ay gamacaan. Marka aniga marka taasaa marka fursadaha noo saameysa waayo, maadaama cadaadis aan ku hayno, aan la dagaalamayno, dadkiina aan ka dhacsinayno, taasaa marka ay ceeb iyo falaaxo ku noqotay. Marka inay waxay jiraan waxay wadaan inay waxay wadayeen ama sheegayaan inay been tahay oo ay marka ay dhankeena usoo cararaan. Marka taasaa dowladayso dhowr bilooyinkan dambe aadayna usoo goosanayaan ama dhankan ay dowladda usoo galayaan.
Cadaadiska iyo weerarada joogtada ciidanka xoogga argagixisada ku hayaan miyaa loo aaneyn karaa isu soo dhiibista tirada badan?
Taasaa loo aanan karaa haddii ilaan cadaadiska oo lagu haayo, haddii oo ila qofkii meeluu ka baxsanayo, meeluu cararayo, wax uu sheegayo waa soo abtirantay sooma. Marka in si dowladda kusoo dhiibo ilan waa waajib kale u furan waay taas waay. Marka iyo baaqii uu ahaa dowladda, madaxweynaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo ku baaqeen mar walbo ay diyaar u ahayn in qof kasta oo nafadiisa oo isku soo dhiibo in la nabadgelinayo oo si nabadan uu ku joogayo bulshadiisa iyo dhexdiisa iyo oo soomaalinimadiisa oo free u yahay, meel kastana uu adeegi karo.
Qorshayaashiina bal bulshada la wadaag oo la xiriira in aad howlgalladaasi ay sii ahaan doonaan kuwo isdaba joog ah oo argagixisada lagu ciribtirayo iyo meelaha adinka aad qorshooyinka ka leedihiin oo weli ay ku dhuumaaleysanayaan, haddii bulshada la wadaagi karto.
Aniga qorshooyinkeeni mar walba in dadkeyna oo aan matalno ama aan mas'uuliyadda aan ka nahay in goob kasto ama meel kasta aan u galno, aan dadka deegaanka ay haystaan aan gacantooda ka saarno, halkaasi dowladnimada iyo maamul wanaagga dawliga aan gaarsiino oo dhaqanka suubina soomaalinimada aan uga adeegno dadkaas diyaar u nahay. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa qeybo kasta bulshada ka kooban tahay in ay sida hadda ay nala shaqeynayaan, xog iyo horaan ayna siinayaan, ay sii labalaabaan si nimankan loo soo afjaro, loo soo qabto, haraadigoodana gacanta lagu dhigo.